Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono warkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Fulham ayaa shaacisay inay iibinayso João Palhinha iyo kooxaha daneynaya ayaan eegaynaa. Liverpool oo gacanta ku dhigaysa Kubo, Barcelona oo dhaqaaqday laacib da'yar oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Watford, Manchester oo Atletico iyo Barca u sheegtay qiimaha lagu helayo Greenwood, City oo si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixooda cusub ee Savio. Kooxaha Manchester iyo Chelsea ayaa isku haysta Harry Kane, Arsenal ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka Aston Villa ee Watkins, Liverpool iyo Manchesterna waxay ku dagaalamayaan daafac u ciyaar Crystal Palace De Jong oo arrimo badan ka hadlay iyo mustaqbalkiisa saxiix ay ku dhow yihiin. Dhinaca kale Liverpool ayaana eegaynaa. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Halkan only waxaa kugu soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeya ee suuqa. Haddii aad jeceshahay in waxyaabo kale lagu soo daro, commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Haddii aynu ku bilowno arrimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, City ayaa sheeko ah waxay wadaa City Group ka qaado, City u dhiibo, sheekadaas ayay ciyaarayaan. City ayaa dhamaystirtay saxiixooda cusub ee Savio oo imaanaya xil ciyaareedka markuu dhammaado. Laacibkan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Girona, heshiiskiisana si rasmi ayaa markaa loo dhamaystiray, dukumentiyadiisa iyo wax walbana waa la gebagabeeyey. Laacibkana waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xil ciyaareedkana markuu dhammaado wuxuu kusoo biirayaa xerta uu hogaamiyey macallin Pep Guardiola. Haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Girona ee horyaalka dalka Spain ciyaarta. Kooxdana waxay ka mid tahay kooxaha City mataanaha la ah, kooxda City lala leeyahay waay. Marka waa City Group ka qaad, City C sheekadu marka waa sida Man City. Marka laacibkan gacanta ayay ku dhigaan, markana xil ciyaareedka markuu dhammaado ayuu kusoo biirayaa laacibka lagu magacaabo Savio oo dalka Brazil oo dhashay. Marka City laacibkan ayay saxiix weyn la gaareen. Dhinaca iyo Bayern Munchen haddii aan eegna, Bayern Munchen arrimo badan ayaa kasoo baxaya. Ninkii Harry Kane ahay arrimihii waa isku sii qasmayaan. Thomas Tuchel iyo asiga lisma tusi karo. Bayern Munchen god weyn ayay dhexda ka taagan tahay. Harry Kane waa gaduudsan yahay, Goretzka ku dar, Kimmich ha ka reebin, Alphonso Davies waa budagooni u tuman. Ciyaartoydii Bayern iyo wax walbana waa isla kacsan yihiin. Laacibka dhawaangalka ah ee Bayern Munchen ee kasoo qaadeen Spurska xil ciyaareedkana 28 gool goolal ku dhow u dhaliyey ayaa markan wuxuu daneynayaa inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Ingiriiska haddii aan wax laga qaban arrinta taagan. Laacibkana isla markiiba waxaa si degdeg ah u doonaya Manchester United iyo Chelsea oo ninkan mar horeba daneynayay, Bayern Munchen awood uga dulqaaday. Marka laacibkan Premier League kooxihii raadi jiray xilliguu Tottenham joogay ayaa markana raadinaya, baadigoob weyn ugu jira. Marka Chelsea iyo Manchester United waxay u tartamayaan soo helitaanka Harry Kane haddii ay sheekadu sida kusii socoto. Thomas Tuchelna waxaa la filayaaba in shaqada laga eriyo, laakiinse wararka soo baxaya Bayern waxay sheegayaan in ninkan aan la eryi doonin, laakiin xilli ciyaareedka markuu dhammaado la fasixi doono. Wararka qaar ayaa sheegaya xataa in Zidane meesha loo wado inuu macalinka noqdo. Marka Harry Kane Manchester iyo Chelsea ayaa isku dagaalamaya, waana arki doonaa wixii kasoo baxa. Dhinaca kale nimankii Liverpool lahaa, Liverpool markan waxay u dhaqaaqeen soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Kubo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Walow dagaal adag ay la geliyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiinse Liverpool ayaa ku kalsoon inay helayso Kubo. Laacibkan ayayna rabaan inay Anfield keenaan wiilkan da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Sociedad haatan u ciyaara, Real Madridna ay daneynayso dhinaceeda. Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan soona afduubtaan Kubo. Ayay Liverpool diyaar ula tahay lacag gaaraysa 68 malyan ilaa 70 milyan inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad. Marka Liverpool waxay taagan yihiin ninkan waa ku kalsoona, waan soo qaadanayna. Marka Liverpool waxyaabo badan oo ka caawinaya ayaa la sheegayaa ninkan inay heli karaan. Marka majaladaha ugu waaweyn Britain ayaa daawacaya Liverpool inay ninkan gacanta ku dhigayaan. Dhinaca kale Liverpool ayaa xiiseynaysa daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Liverpool waxay rabaan inay daafac iska adkeeyaan, ciyaartoy badan haatan dhaawacyo ugu imaaday. Marka laacibkan la yiraahdo Crystal Palace u ciyaara, ninka la yiraahdo Guehi ayay rabaan inay soo qaataan, walow ay kula tartamayaan kooxda Manchester United oo laacibkan iyadoona xiiseynayso. Manchester iyadoo dhinac ayay uga jiraan oo laacibkan ayay rabaan, Liverpoolna dhinaca kale ayay ka taagan yihiin. Marka labada dhinacba ninkan ayay isku hayaan. Wiilka Crystal Palace u ciyaaray Guehi ayaa la rabaa in Old Trafford ama garoonka Anfield la geeyo. Marka ninkan iyo update walba oo kasoo kordha iyo wax walbo labada dhinaca waan kula wadaagi doonaa. Qofka ugu horeeya ee hela ayaa noqonaysaaye subscribe-ta saaro oo keliya. Dhinaca kale isla Liverpool arrimeed waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong ayay markaas si degdega ku doonanayaan oo weliba dhig joojina, maadaama laacibka Arnold oo dhaawacyo ayaantan ka bixi laayahay. Wiilka Frimpong ayay rabaan marka inay bedel uga dhigaan.
Laacibka Bayer Leverkusen ku wacdareynaya ayay rabaan Liverpool inay soo qaataan. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan in heshiis hoose oo jiro oo laacibkan ay la sameeyeen Liverpool. Markan Liverpoolna ninka ayay ku dhowdahay. Dhinaca kale, nimankii Arsenal ah, Arsenal markaan waxay u dhaqaaqeen goolaliyaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, wiilka ka ciyaara garoonka lagu magacaabo Villa Park ayay rabaan inay soo qaataan. Wiilkan waa wiil mashiin goola, xilli ciyaareedkan iyo kii ka horreeyana bandhig cajiiba ka sameynaya Premier League. Marka Liverpool ninkan way daneynaysa iyagu ruuxooda, laakiin waa iskaga baxeen. Haatan Arsenal oo keliya ayaa kusoo hartay. Arsenal ayaana ninkan rabta inay soo qaadato Watkins ah, walow Arsenal ay Ivan Toney daneynayso, Victor Osimhen rabto, Campbell kala rabto. Marka nimankan budgetkooda waa badan yahay, laakiin yee soo qaadi doonaan ayay sheekada taagan tahay. Watkins hadday soo qaataan, number 9 way heleen, number 9 Premier League fahansan, dhinac walba gool u dhalinayo way heleen. Haddii Ivan Toney heleen no sidoo kale, laakiinse ciyaartoyda la qabsiga raba waxaa kamid ah laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kaleeto. Laakiinse Arsenal hadday ninkan helaan, inaba caadi maahan. Marka Arsenal ninkan ayay diyaar u tahay inay soo qaataan. Dhinaca kale, nimankii Fulham ahay, wiilkooda Joao Palhinha ayay rabaan inay iibiyaan. Laacibkanna kooxa waaweyn ayaa daneynaya. Xil ciyaareedka hore heshiis uu la gaara Bayern Munich ayaa gebi ahaanba burburay oo fashilmay. Haatanna diyaar waxa uu albaabkan u taagan City, lagu daray kooxda Chelsea, lagu daray Liverpool, dhammaantood waxay daneynayaan laacibka Joao Palhinha. Ha ka reebin kooxdii hore heshiiskiisa oo ka burburay ee Bayern Munich. Marka Fulham waxay diyaar u tahay inay wiilkan iibiyaan, fasaxaana kooxda rabana uu ku biiro. Marka ninkana dagaal adag waxaa ugu jira kooxo waaweyn oo qaaradda Yuruba. Dhinaca kale, nimankii Barcelona ay waxay doonteen laacib da'yar ah oo la yiraahdo Yusuf. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Watford u ciyaara. Marka laacibkan ayay rabaan kooxda Barcelona inay soo qaataan, keenaana garoonka Camp Nou. Sidoo kaleetana Barcelona waxay xiiseynayaan, rabaana inay Camp Nou keenaan Mason Greenwood ay kula dagaalamayaan kooxda Atletico de Madrid. Xerta uu hogaamiyo macalin Xavi Hernandez ayaa dagaal adag la gelaysa kooxda Atletico oo hogaamiyo macalin Simeone. Marka Barcelona ninkanna way rabaan, Atletico Madridna waxay rabaan inay ku garaacaan ninka la yiraahdo Mason Greenwood. Laakiinse Manchester ayaa shaacisay khidmadda lagu heliyo Mason Greenwood, laacibka Manchester ka fallaagoobay amaadan haatan ku jooga kooxda kubadda cagta ee Getafe, horyaalka La Ligana la qabsaday. Asiga ayaaba taaganba meel ugama socda La Liga. Marka ninkan Manchester markay arkay inuusan soo socon, waxay dhaheen cid walboo danaynaysa, koox alla kooxdii alla keena ee ninkan rabta waa inay bixiyaan 34 milyan oo laacibkan heshiiskiisa lagu burburinayo. Marka Atletico iyo Barcelona ninkan ayay markan u tafaxiidanayaan. Markan waxaan eegaynaa laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong iyo umuuriisa. De Jong warbixin ayaa kasoo baxaya, warar badan ayaa iska daba imaanaya. Laacibkan wuu hadlay maadaama kooxda Barcelona ay rabto ninkan inay dirto, isagana uu taagan yahay ma jirto. Waxaa marka wararkii ninkan laga qoraya dhammaan wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi wax walba oo warar ku saabsan bixitaankayga iyo heblow iyo heblow waa been, waa fake news, waxba kama jiraan. Anigu waxaan ku faraxsanahay Barcelona, waxaana rabaa inaan halkan sii joogo waqti badan ayaan rabaa inaan halkan sii joogo. Frenkie de Jong ayaa sidaa yiri. De Jong Barcelona ninkan mushaar fiican ayuu ku haystaa, wuxuuna ogyahay mushaarkan meelo kale inuusan ka heleynin. Marka wuu ku adkeenayayo. Marka Frenkie de Jong wuxuu taagaa meel uma socdo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Paris Saint-Germain iyo Man United ninkan ay xiiseynayaan, laakiin isaga ayaa taagan anigu meel uma socdo. Warbixin walbo ninkan kasoo kordhana waa arki doonaa. Dhinaca kale, Diego Godin ugu dambeyn waqtigiisa wuu soo dhamaaday, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Braga ee dalka Uruguay. Ninkan ayaa dib ugu noqday wadankiisa hore ee Uruguay. Marka sheekadu waa isku soo afjarantay. Dhinaca kale, Luka Modric markaan fursad wuxuu helaya Madrid uu sii joogayo, waana fursad uu noqonayo macalinka ama kaaliyaasha la shaqeeya Carlo Ancelotti ee ninkan Ancelotti kala sii shaqeynaya garoonka Santiago Bernabeu. Luka Modric ayaa lasii wadaa inuu iskaga dhaqaaqo xilciyaareedka markuu dhammaado kooxda Madrid, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Ancelotti ayaa u bandhigay in Luka Modric uu ka mid noqdo staafkiisa garoonka Santiago Bernabeu oo waqti kale sii jooga. Marka Luka Modricna arrintaa kale ayaa la siinayaa. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe na subscribe.